Ani haddaan cunug Jabaaneys dhal, wuxuu xaq u leeyahay inaa ani jinsiyaddayda u qaato. Wiilka Soomaaliga markuu naag Marookiina guursado, Marooka guur u aaday, ilmahaas horta intee lagu sheegaa? Asaga xaq wuxuu u leeyahay inuu jinsiyadda uu Soomaali siiyo. Laakiin gabdho badanaa ku xayiran oo carruur ajaanib dhalay oo baasaboorada u waayeen, oo maalin walba annaga na soo wacayaan oo dhahayaan: "Xildhibaan, wiilkayga waa horaa nin Masri inta jooga iga dhalay, ama nin ma aragoo ii sheeg waddan kale iga dhalay, ninkii fara kuma haayo, cunugii baasaboor in la ii sii waa la ii diiday." Marka taasna waxaa u arkayaa godob laga galaya gabdhaha. Marka waa in gabdhaha iyo wiilasha ay noqdaan isku xaquuq. Gabadhu waxay xaq u leedahay waa inuu wiilkuna xaq u yeeshaa, oo labadaba la kala bixin, li'annahoo wiilka gabar, Barack Obamaba gabar baa dhashay, wiil maa dhalay? Waa may, maya. Dee hooyo Maraykanaa dhashay iyo aabbo Afrikaana. Haye, jinsiyad Maraykanna wuu qaatay. Annaga waddamadaasaan tagnay, jinsiyad kalaa nala siiyey, ool jinsiyado kalaa wadatiin, micidaa idinku faquuqdo. Annaga xaq gabdhaha waxay xaq u leeyihiin hadday nin kasta ay guursadaan, gabadheed hadday nin kala guursato, waa inay jinsiyad Soomaali cunugeedu u hesho waay. Marka waa mahadsan tihiin sida intentionkiina ii siiseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa gabdhaha special kiisa aan ku dhignay, dimuqraadiyadda nagu badatay, waa u dadaalnay, laakiin sidaas ma aha. Hadalka kale wuxuu noqonayaa xildhibaan kasta waxaa laga codsanayaa, senatar kasta waxaa laga codsanayaa in uu markuu hadlaayo qodobka uu ku jiro inuu sheego si loola socdo. Qodobka koowaad iyaan ku jiraa, labaadaan ku jiraa, saddexaadaan ku jiraa, inuu sidaa u caddeeyo labada arrimo ugu muhiimsan. 10kiisa daqiiqana si fiican degan, araro kale ha ku daahin, qodob qodob ha u cabbaaro xildhibaanka, tartiibtiin u dhammaysta. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanada ha loo yeero.
Xildhibaan Xidig.
Maxaa jira?
Xildhibaanada sharafta leh, buuqa ha la yareeyo, xildhibaanka hadlaaya ha la dhegaysto si maaragtay qof kasta maskaxda ugu haayo arrimaha laga hadlay iyo maaragtay buuq yareeya, nidaamkana la ilaaliyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo mudanayaasha dhammaantood. Marka ugu horreysa waxaan sakingaraynayaa gabdhihii halka ka hadlay ee soo jeediyey in kootadooda la caddeeyo. Ma aqaansaday isu daboolaysa qof iyo cod iyo kooto, laakiin kootada ay codsadeen in la taageero anuu shaksiya waa taageerayaa. Waxaana leeyahay kootadaas gabdhaha ha loo qoro. Inkastoo senataraddu ay sheegtay arrin muhiima, marka 40 iyo 30kan kala bedelanaynaa, taana waa inaad saxiixdiin, gabdhaha waa inay saxiixaan. Intaa marka laga tago, mudanayaal, maanta arrimaha ina hor yaalla waa muhiim. Waa salaamayaa culimmada Soomaaliyeed, soo dhowaa.
Xildhibaan laguma maqlaayo. Haa, xildhibaan laguma maqlaayo, codka u dhowey adiga qodob iyo farqadan aad sheegaysid.
Mudane guddoomiye, ma lay maqlaa hadda? Maxaa khaldan? Asalaamu calaykum. Hadda ma lay maqlaa? Aniga ciddii maqli weyda dee cidna maqli mayse, ma wax kale noo sheegtaan? Mudane guddoomiye, maanta waa maalin taariikhiya, wax badan oo dadka Soomaaliyeed ay sugayaan ay yaallaan halkan. Waxaan rabaa inaan in yar taabto dhowr qodob. Qodobka koowaad, cutubka koowaad, qodobkiisa koowaad, faqradda saddexaad, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa laguma xadgudbaan. Waa sax, Laakiin mudane guddoomiye, Jamhuuriyadda Federaalka marka la yidhaahdo waa in kooban. Inta federaalka ka baxsan xaggee aadaysaa? Mase lagu xadgudbi karaa? Ilaan qodobkan wuxuu koobay inta federaalka ah. Guddiga waxaan rabaa arrintaa inay noodgareeyaan. Arrinta kale oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan aragtidayda, qodobka labaad ee qodobka saddexaad ee meelo yaryar oo aan way ka mid tahay faqradda afraad. Faqradda afraad, dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiiri gelinayaa xuquuqda aadanaha. Meeshaas ka horraysa waxaa ku qoran talinta sharciga. Meeshaa waxaan dhihi lahaa hala geliyo sarraynta sharciga. Waa toosin ya ka dambana isagaa ku qoran, saasaa ku qoran. Ka dambana qaybta ay beddeleen xataa saasaa ku qoran. Ka ay beddeleen haddaa fiirisidna talintaa ku qoran. Marka sarraynta ha lagu beddelo. Qodobka kale oo aan isleeyahay waa lagama maarmaan waxaa waaye qodobka lixaad. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ka hadlaynaa qodobkan uu leeyahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida lagu muujiyey qaybta A ee jadwalka koowaad waa leydi buluug furan oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shangees ah. Marka meesha aan uga jeeda waxay tahay calanka astaamaha lagu sheegay waa sax, laakiin calanka waxaa iskale Jamhuuriyadda Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka markuu federaal noqday waddanku waxa weeye waa calankii, laakiin haddana qaybna waa la bixinayaa, qaybna waa la soo gelinayaa. Halkaasna waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Qodobka toddobaad, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gobonnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar labaad isla tiibaa soo noqonaysa, inta aan federaalka ahayn xaggee aadaysaa? Qodobka siddeedaad ee ku saabsan jinsiyadda, mudane guddoomiye, qodobkan meelo badan buu soo maray, buuq badan buu soo maray, si aadaa loo siyaasadeeyey. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in asalkiisii lagu celiyo, inkastoon su'aal ka qabo nuqulka dastuurka ee ay isticmaaleen guddigan laftirkooda, because dastuurku nuqullo badan buu soo maray oo kala duwan. Nuqulka ay isticmaaleen ee ay sixitaanka ku samaynayaan inuu yahay kii saxda ah iyo in kale, laakiin qodobkani wuxuu u qoraa qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Haddii looga jeedo in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya keliya la yidhaahdo sida hadda uu qoran yahay, waxaa meesha ka baxaya deegaano badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Soomaaliyeed. Taasna waxay keenaysaa in dadkii Soomaaliyeed kala qaybsamo, deegaano Soomaaliyeedna ay bannaanka ka istaagaan. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu celiyo farqaddaasi siday ahayd loogu celiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo asalkiisu Soomaali yahay waa Soomaali. Ya qodobka sagaalaad oo ah sideedaad waa ka baxay. Ya qodobka sideedaada jinsiyadda ah ha waa ka baxay, sagaalaadaan tegey. Ha sideedaad waa ka baxay. Waxaan uga baxay qodobkaas in la geeyo halkaas. Haddii la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda inta federaalka ee Soomaaliya laga hadlaya, inta aan federaalka ku jirin bannaankay uga baxayaan. Haddii dadka qaar ka baqayaan Soomaali badan Oo aan federaalka hadda ku jirin oo bannaanka joogta, oo laga yaabo inay majority-ga ka badan yihiin inta gudaha federaalka ku jirta, oo ay ka baqayaan inay codeeyaan. Dadkaasi waxaan xaqiijinaynaa inay codaynayaan. Haddii xitaa derbiga Mexico iyo Maraykanka u dhexeeya laga dhiso, inay codeeyaan ayaan xaqiijin doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Sidaasi darteed caqabaddaas yartaa oo isbaaradaa yartaa oo laysku dayayo, waxaan soo jeedin lahayn in laga daayo. Qodobka mar labaad, haddii sidan lagu ansixiyo dastuurkan, wuxuu si toos ah bannaanka ugu saarayaa Somaliland oo aan hadda u taagan bannaanka. Haddii sida ay tahay lagu ansixiyo maantana, si toosa ayuu loo aqoonsanayaa inay madax bannaan tahay oo aanay ka mid ahayn. Sidaasi darteed waxaan soo jeedinayaa in laga daayo. Qodobka sagaalaad ee caasimadda, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, marar badan waxaa la yidhaahdaa caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas, caasimadda waxaa loo rarayaa faqraddaas. Aniga waxaan soo jeedinayaa caasimadda in raritaanka horta meelaha kale loo raraya laga daayo oo go'aan laga gaaro oo la sheego caasimadda iyo sida ay tahay. Hadda sida ay u qoran tahayna in wax laga beddelo, sababtoo waxaa la yidhi magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Muqdisho. Aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho. Haddii la yidhahdo magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah, inta aan federaalka ahayn caasimad uma noqonayso. Sidaasi darteed waa caasimaddii qaranka, jamhuuriyaddu waa dadka Soomaaliyeed, jamhuuriyadda ha lagu qoro. Waa mahadsantiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Guleed Biix.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ma lay maqlayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, warbaahinta, ciidamada ammaanka iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn, maalin shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed ku weyn, maalin aan isleeyahay nasiibka iyo wakhtigu wuu inoo hiiliyey inaynu goobjoog u ahaano 70 sanno kadib inaynu arrimihii masiiriga ahaa aynu wax ka beddel ku samayno ama aynu ka doodno. Codka waa bahal ka hadlaysan baa. Ha, ma lay maqlaya marka? Waaye, waxaan geli doonaa doodayda insha Allah oo soo koobaya haddii aan la idhaa. Ugu horreyn guddoomiye, arrinta wakhtiga ayaan rabaa inaan ku yar noqdo. Arrinta wakhtiga sida laga dhawaajiyey, 10 minute sida xeer hoosaadku qabo, maantoo keliyana 80 xildhibaan baa isqoray. 80 xildhibaan haddaynu 10 ku dhufanno waxay ka dhigan tahay 800 oo minute oo taqriiban 14, 15 saacadood noqonaya. 15 saacadood maanta diyaar ma u nahay? Xirfaddii iyo xeeladii, mudana guddoomiye, aynu arrintaa ku maamuli lahayn maanta waa laynaga rabaa, waana imtixaan ina hor yaala. Qodobka koowaad, cutubka koowaad, qodobka koowaad wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Soomaaliya asalka dastuurka ku-meelgaadhka ah waa sida ku qoran. Soo jeedinta wax ka beddelkana waxaa lagu qoray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalka ayaa u baahan inaynu isweydiino, sidii xildhibaankii markii dhaweyd halkan taagnaa, Xildhibaan Xidig, uu lahaa dastuurka la tix raacayaa waa kee. Haddii kan la tix raacayaa uu yahay kan golaha shacabka yaalla ee xildhibaanada loo qeybiyey ee 2012-kii Agost 1-deedii la ansixiyey, hadduu yahay, waxaa ku taalla Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma taalla Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaa jas waxaan rabnaa arrintaa balin naloo caddeeyo dastuurka la tix raacayo. Laba, qodobka sideedaad, shacabka iyo jinsiyadda, waxay ahayd kolka hore shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, laakiin waxaa la yidhi shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa Soomaalinimadii looga cararaya? That's the question. Soomaaliyeed bay ahayd in lagu qoraa, iskama iman macno ballaadhan oo falsafiya oo xambaarsan taariikh ummadeed, jiritaan iyo gobonnimay ahayd. Maxay tahay baahida keentay? Maxay tahay baahida keentay in Soomaaliyeed laga cararo, iyadooynu ognahay gobolka iyo dunida waxa ka socda geopoliticska, iyadooynu ognahay Gebiley, Garbahaarey iyo Boosaaso in la sheeganayo, inaynu innagu hadda ka cararno Soomaaliyeed? Waxaan isleeyahay arrintaasi innagun meelka dhac inaguma ahee, waa lumin dhaxalkii awowaad. Waxaan isleeyahay arrintaas laga waayo si gaara malaayiinta Soomaalida ah oo ay ka mid yihiin boqolaalka kun ee qofeen matalo, waa dad reer guuraaya. Dadka reer guuraagana meel walbaa home u ah, meel walbaa guri u ah. Jiilaalkii xaggay joogaan, gugiina xagganay joogaan. Cidda odhanaysa 6 bilood baad halkan joogtaa, lixna halkaasaa joogtaa oo xaquma lihid, ciddaasaa la yska rabaa. Maxaynu inagu dadka u kala qaybinayna? Maxaynu qaybta inaynu kala qaybinno u rabnaa? Anu waxaan is leeyahay arrintaasi arrin innagayna qabato maaha, waa arrin ceeb ku ah inaynu dastuurkeenna sidaa ku qoranno. Si gaara dadkaynu leenahay Soomaalinimada aynu ka sheeganayno waxaa ku jira qodobka lixaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaya astaanta iyo heesta calanka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Xuseen Aw Faarax Dubbed iyo Cabdilaahi Qarshe ayaa midna sameeyey, midna qaaday. Waa sumadda ama haybsooca jiritaankeenna. Dadkaynu ka saarayno maanta Soomaalinimada dadkaasaa ka mid ah oo halkanna deganaa, halkanna deganaa. Waxaan is leeyahay arrintaasi arrin qodobku ah weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Gobson.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaat. Maanta waa maalin taariikhi ah oo la dhammaystiri doono dastuurkii kumeelgaadhka ah oo aan uga nasiib badannahay baarlamaanadii hore oo baarlamaanka koowaad. Maanta waa maalintii aan ugu hiilinaynay qof kastoo Soomaali ah inuu uu leeyahay hantida keliyaata uu ku helayo xuquuqdiisa dastuuriga. Thank you. Xuquuqdiisa dastuuriga ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga madaxa bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka. Waxay soo diyaariyeen laba arrin oo kale ah warbixin dhammaystiran, sidoo kale waxa ka beddelka dastuurka. Waxay gaadheen dadaalo, waxay dadaal geliyeen oo ay soo xigsadeen 80 dastuur oo ay kala leeyihiin dalal badan oo federaalo badan. Waxaad ka garanaysaa baaxadda ay leedahay oo ay ku soo koobeen warbixinno iyo soo jeedin baarlamaankii horaa ku saabsanaa dib u eegista dastuurka. Sidoo kale guddigu waxa uu baadhis ku sameeyey heshiisyadii golaha wadatashiga ay waxay ku sameeyeen heshiisyadii golaha wadatashiga, heshiisyadaasoo ah ay ku dhisan yihiin in lagu daro wixii lagu heshiiyey lixdii heshiis 2018-kii ilaa iyo kii hadda oo si afkarad ah lagu soo dhaweeyey. Waxaa maanta ina suukaay keenay qodobada 63 oo dastuuri ah iyo qodobka 71aad oo labada aqalba ay ku wada shaqayn doonaan, dastuurina tahay qof kasta oo xildhibaan ah ama senatar ah oo hor yaalla. Waxaan rabaa mudan xildhibaanayaal, mudanayaal, cutubka koowaad qodobkiisa koowaad waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan buugga innagu aynu haysano waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkii si hore maadaama ay ku qoranta Jamhuuriyadda Soomaaliya, ay kan dambe lagu soo cusboonaysiiyey ay leeyihiin annagaa keenay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaggee laga keenay kan? Kan xaggee laga keenay ee cutubka koowaad faqraddiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkay ay ka keeneen waan weydiinaynaa guddiga dastuurka. Sidoo kale waxay ku qoreen Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee muslin leh, ee muslin lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sarreyn sharciga. Diinteenna maadaama dad muslimaah shareecaa soo hoosgeli karta masra muslim la leeyahay, waxaan soo jeedinayaa in diinteenna lagu salleeyo sunni. Sidoo kale qodobka labaad faqraddiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen marka hore iyo mar labaad. Waxaan leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka, qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynaya xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaashaan aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobka afaraad, sarreynta dastuurka. Waxay idhaahdeen cid kasta oo hay'adaha dowladda, ururada siyaasadeed iyo ururada bulshada waajib ku ah oo ay ugu hoggaansanaadaan ku dhaqanka ilaalinta dastuurka. Halkaa ha laga dhigo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa aniga aragtidayda. Waxaan rabaa maanta si waaqaca inaan u hadlo maadaama waxaan ay yihiin masiir. Qodobka shanaad, afka rasmiga ah. Af Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Carabiga, waana luuqadda labaad. Waa sax, Qur-aankeena kusoo aroora af Carabiga, laakiin marka si waaqicaan u hadlayno, hay'adaheenna, institutionka dowladda, sidoo kale qoraallada inta ugu badan waxay kusoo baxaan waa international language oo language banu isticmaalnaa. Maadaama marka afkii Carabiga ah aynu kaga badannahay language, anigu melihii af Carabiga meeshaa laga saaro, because mar kastaba af Carabiga waynu ku salaysannahay. Waxaan aan soo jeedin lahaa Ingiliishka haddiiba la isticmaalayo uu ku badan yahay oo dastuurkiina loo furay, Ingiliishka ha lagu soo daro. Waa aniga aragtidayda. Heesta qaranka Soomaaliya waxa sheegay Xildhibaan Guuleed, Xuseen Aw Faarax Dubad ayaa sameeyey, waxa laxanka iyo codkaba lahaa Cabdulaahi Qarshe 1960-kii. Nin oday oo xildhibaan ah baa halkan isoo istaagay, wuxuu yidhi dowlad goboleedadu waxay yeelan karaan calan iyo astaan gaar u ah, balse ma yeelan karaan hees astaan u ah. Waxaa ku leeyahay Somaliland ha ku soo gabanine, ogaadeen in Kililka Shanaad laga soo baxo federaalku ma diidaye, federaalkaan isugu imaano. Kaftan bay iga tahay. Jinsiyadda waa iga gabagaba, waa soo fadhiisanayaa. Jinsiyadda kama tegayo, waa sabab waxaa isleeyahay kusoo gabagabey. Jinsiyaddu waa saddex. Jinsiyaddu ma waxay noqonaysaa oo laga dhigayaa, maysan ku qeexin, ma waxaa laga dhigayaa dhiigga oo qofka aniga abkaygu tusaale ahaan oo kale hadda faamilkan anigu ka dhashay Carabahay ku badan yihin, markuu Soomaaliya imaado wuxuu weydiinayaa jinsiyaddiisa ama baasaboorkiisa. Ma wuxuu ku qaadanayaa abkiisa mise wuxuu ku qaadanayaa in lagu daro qaxooti, oo sida waddamada iminka markay tagno aynu aadno waxay ku qaateen qaxooti, mise waxaa qaadanaya qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay? Sidii imika maalin dhaweytolo waxa dhacday national ID-ga waa lagu wareeray. National ID-ga ayaa qaadanaya shanta Soomaali. Anigu waxaan xildhibaan u ahay ka Jabuuti jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kililka Shanaad jooga, waxaan xildhibaan u ahay ka Kenya jooga. Marka national ID-ga sidii loogu wareeray ka jinsiyaduna loogu wareeray. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeer oo ah oo ku salaysan yahay dhiigga, waayo dhiiggu waa abka anigu aan ku abtirsado, abtirsiintaanu jinsigu soo gelaya. Maqaamka magaalada Muqdisho, anigu maadaama gobolka Banaadir laygu doortay, maqaamka magaalada Muqdisho aan ahayn aada uga hadlaya. Waxaan leeyahay qaladaadka ay sameeyeen waxaa ka mid ah, halkan waxay ku qoreen qodobka sagaalaad, maxkamadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Muqdisho. Okay, haddana waxaa la ii sii raaciyey Maqaamka magaalo madaxdu leedahay matalaadeeda waxaa lagu helaya, waxaa lagu xeerinayaa cutubka shanaad ee dastuuriga. Okay, waxaa idinka rabnaa haddii halkan aad ku qorteen magaalo madaxda caasimaddu waa Muqdisho, waay cutubka shanaad la ii geynaya oo halkan maqaamka magaalada caasimaddu leedahay waay looga hadli waayo? Mise waxa weeyaan saynu rabnaa aynu yeelno? Waxa waa dastuur iyo masiir ummadeed weeyaan. Maqaamka magaalada Muqdishona inuu cutubka koowaad uu ku salaysnaadaana waa ku qasbanaa. Calankii baa la sheegay, sumadii baa la sheegay, heestii baa la sheegay, xuquuqdii baa la sheegay, diintii baa ku salaysneedaa la sheegay. Ma qoraal idinku saar rabtaan aad u qoraysaan ayuu noqonaya. Waxaan soo jeedinayaa bifadlikum in maqaamka magaalada Muqdisho ay ku caddaato cutubka koowaad. Haddayse ku caddaanayna afartan cutub aad noo keenteen, cutubka shanaad soo raacay si maqaamka magaalada Muqdisho aan uga hadalno. Intaa marka laga imaado, waxaan kusoo gebagabaynayaa arrinta haweenka. Waxaa la yidhi geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wallaahi Soomaali waa cajiib. Waxay idhaahdeen faqradda qodobka saddexaad faqraddiisa shanaad, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dawliga iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladda hoose si ku ool ah loogana sugo, gaar ahaan jagooyinka la isu doortay iyo kuwa la isku magacaabay. Waxaa rabaa annaga guddiga gabadh baa nugu jirta aanu soo dirsanay in ay soo xusto 30% percentage. Hadda percentage 329-ka xildhibaan waa 20% iyo malaha dhibic yaro 5 baa i raacay. Kii kan ka horreeyna wuxuu ahaa 26%. Maxaa ii diidaya aniga? War ileen adiga iyo anigu Ilaahay waa run, 150, adna 100, adna 50 buu iga dhigay, adna 100 buu kaa dhigay. Waan ogolahay, qof iimaanlaan ah, qof islaamaa baan ahay, waa ku yaqiinsanah inaan kaa dambeeyo, waan ku qasban oo diintayda ay faraysa. Aniga maxaa ii diiday inaan madaxweyne kulamaan doorana, kulamaan cararne, in aniga maqaamkaygii anigu aan lahaa? War anigu waan ku dhalay, waan kuu dhaxay, waan kula dhashay, sidaad wax u barataan u bartay, aqoontaad leedahaan leeyahay, aragtidaad ku hadlaysa mid ka fog baan leeyahay, fishankaad leedahay mid ka fog baan leeyahay. Igamana aqoon badnid, igamana karti badnid. Haddaanan ku weliba kuu dhaaminba inaan ahay hooyo habaysa oo hagaajinaysa inaan ku dheerahay oon kaaga tanaasul badanahay. Gabadhu waxbay isku xajisaa, waxbay haysaa, waxbay toosisaa. Waayo aad aniga ii leedahay 30% laygu soo qeexi lahay? Nuuxo, waxba ha taataabantan, waa taayadii maanta, maalintii la istaataabanayay maaha. Waana soo gebagabaynayaa.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, wakhtigaa kaa dhammaaday, sikina yar qaado.
Aadaa u mahadsan tahay, anigoo ku ixtiraamaya waa soo gebagabaynaya. Qodobkii ugu dambeeyaan maraya, ha laygu ixtixgeliyo. Waniyo waxaan rabaa annaga hadda maadaama dastuurkii la furay laba maado labadaba, in dastuurka sidiisa loo celiyo iyo in dumarka 30% lama taabtaan isaga. War xaqa waxaan kaaga leeyahay 40%, 40% baan xaq u leeyahay, 50% baan xaq u leeyahay, waxba ima dheerin. Laakiin halkana waxa doono kaa qoraya. Waay gabadhi intaa wuxu dhiibnay miiskeeda la qaada la hoos geliyey, miyaad iga karti badanta mise waad iga cod dheerta? Ma yeelayo. Qodobkan waa in 30% lagu soo qeexa. Haddaan lagu soo qeexaynin, buugga waa la qaadayaa, halkii laga keenaa la celinayaa. Dalkan dastuurka ma leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaan male, qof kastoo Soomaaliya leeyahay Xuquuqdeedaan helo.
Mahadsan, xildhibaan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa guddoonka labada aqal, waxaan salaamayaa xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan jeclaan lahaa, maanta waa maalin taariikhi ah, inaan isdhegaysanno doodaha masiiriga aynu ka hadlaynana in la noodgaraysto. Intaanan gudagelin doodda saaka inoo taalla, waxaan rabaa inaan wax yar gadaal u laabto. Dowlad dhiskii Soomaaliya, midowga labadii gobol wixii loogu yeedhi jiray waqooyi iyo koonfur, bundhigna u ahaa waxa maanta loogu yeedho Soomaaliya. Soomaaliya waxay soo martay intaynu xorriyadda qaadannay taariikh dastuur samayna oo laga soo bilaabo ilaa iyo xorriyaddii. Dastuurkii 1960, dastuurkii 1979, dastuurkii 1990 la diyaariyey, Dastuurka 2012 aynu hadda haysanno iyo laba axdi oo Soomaaliya ku heshiiso, ah Carta 2000 iyo axdigii 2004 ee federalismka. Waxay kaloo soo martay nidaam dimuqraadi oo bilow ah, kelitalisnimo iyo burbur soo gaadhay dowladnimadii Soomaaliyeed, dagaallo sokeeye oo bulshada kala kaxeeyey. Halkaa markay marayso waxay sabaabuleen dheergarad Soomaaliyeed, waxayna hor keeneen dastuur loogu magac daray kumeelgaadh, iyagoo og duruufaha ay Soomaaliya ku jirto. Waxay ka tageen wax kastoo ay u arkeen inay ummadda sii kala kaxayn karto. Waxay tilmaameen sida loo dhammaystirayo, macnaheeduna ahaa markii Soomaali isku kalsoonaato isna aaminto in dastuurka sidiisaba la dhammaystiro. Tilmaamaha ay inoo sheegeen waxay ku cad yihiin jadwalka C iyo D ee dastuurka. Ugu horrayn waxaan rabaa markaa inaan dood yaro geliyo habraaca maanta ina hor yaalla ama doodda dastuurka ma raacsan tahay sida nidaamka dastuurka kumeelgaarka uu inoogu qoran yahay. Markaad eegto bejka lixaad ee faallada la soo raaciyey wax ka beddelka dastuurka, habraaca diyaarinta wax ka beddelka dastuurka waxaa guddigu isticmaalayaa ama soo qaadanaya qodobada 133aad iyo qodobada 134aad ee dastuurka, wuxuuna intentionally uga tegey qodobka 132 firqadiisa koowaad iyo labaad ee tilmaamaysa mabaadi'da guud ee aasaasiga ah inaan la taaban karin inta lagu jiro muddo xileedka baarlamaanka koowaad. Haddaan haddaba doodda gudagalo, qodobada cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay 9 qodob. Waxaa dhammaan wax ka beddel iyo toosin lagu sameeyey qodobada iyo 21-ka firqadood ee uu ka kooban yahay. Waxaa lagu soo daray 9 firqadood oo cusub, waxaa la tiray 2 firqadood oo ku jiray asalkii dastuurka. Tani waxay ku tusaysaa in wax ka beddel iyo kaabis ballaadhan lagu sameeyey cutubka koowaad. Haddaan qodobada aan doodda ka qabo isyaro dul taago, firqadda labaad ee cutubka qodobka koowaad firqaddiisa labaad wuxuu qeexayaa alle ka sokow awoodda shacabka iskale. Haddaan si kale u dhigo, shacabku wuxuu soo doortay golayaal shacab oo matala danta shacabka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qabaa in qodobkan lagu muujiyo cidda shacabka ku matasha danahooda inay yihiin golayaasha shacabka iyo aqalka sare. Sida ay hadda ugu qoran tahayna maaha, waa very vague, mid ka turjumaysa shacabka ummadda Soomaaliyeed cidda ay u soo wakiisheen inay danahooda ka shaqayso lagu caddeeyo golayaasha shacabku inay yihiin kuwa ugu sarreeya. Qodobka saddexaad firqaddiisa toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga waa hanti qaran oo shacabka jamhuuriyaddu wada leeyihiin, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka. Dhibaatooyinka hadda taagan, badda la gaday iyo dhibaatooyinka socda, dhammaantood waxay soo hoosgelayaan qodobkan bay soo hoosgelayaan. Waxaan si aaminsanahay in lagu daro hantidu dawladdu leedahay ee geyiga Soomaaliyeed lama iibin karo, lama wareejin karo, cid aan Soomaali ahaynina ma intifaacsan karto, waxaana mas'uul ka ah oo ansixinaya golayaasha shacabku soo doorteen ayaa ansixinaya. Qodobka afraad, sarraynta dastuurka farqadiisa labaad, maxkamadda dastuuriga. Intaan arkayey goob kasta iyo meel kastaba waxaa ku qoran maxkamad dastuuri oo la aasaasi doono. Muddo 20 sannadooda baynu sugaynaa, waxaanay ku taallaa jadwalka C iyo D intaan dastuurka dhammaystirkiisa la dhammaynin in la sameeyo maxkamadda dastuuriga. Kuma taallo, diyaarna looma aha in la suubiyo. Markaa wax laysu wereerinayo qodobkan meesha loo soo gelinayo anigu maba arkaba haddii aan ahayn mid munaasiba. Qodobka siddeedaad farqadiisa koowaad, Soomaaliyeed bay ahayd, waxaa laga dhigay Soomaaliya. Waxaan ta'kiidinayaa Guuleed Biixi siduu u soo jeediyey, weliba waxaan ka naxay siiqada markii wax la beddelayey sharaxaadda la raaciyadoo ahayd markii la tixgeliyey, tixgelin gaara la siiyey dalalka aynu deriska nahay. Dalalka aynu deriska nahay oo ku dhulkaba inaga haysta. Marka sharaxaaddaasi waxaan u arkaa inay ahayn mid horta ku habboon in laga bixiyo, laakiin waxaan aaminsanahay in ereygii Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Farqadda siddeedaad ee isla qodobka, Diidmada, laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xiri karo asbaabo siyaasadeed. Firqaddaa waa la saaray oo waa laga saaray dastuurka. Qodobkan wuxuu dammaanad qaadayey ku takrifal awoodeed oon wada ogsoonnahay inay ka jirto Soomaaliya. Wuxuu reebay hebel baan isnacibnahay iyo hebel ma arki karo in loogala laabto jinsiyadda. Shakhsi ahaan waxaan u soo taagnaa ruux Soomaaliyeed oo waddan shisheeye jooga oo baasaboorkii laga kansal gareeyey, iyadoo xataa ay sidan ugu qoran tahay dastuurka. Yacni xadgudubka jiraa ma jiri karaa ayay tusaysaa. Sidaa darteed xuquuqda jinsiyadda ee muwaadinka in la yidhaahdo sharci baarlamaan baa lagu soo saaraya, waxaan u arkaa inay tahay wax aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed in firqaddii laga saaray lagu soo celiyo, laguna weliba la sii adkeeyo inaan jinsiyadda qofka Soomaaliyeed cid ay kala aragti duwan yihiin aanay ka qaadi karin. Qodobka sagaalaad ee igu dambeeya waa meeqaamka iyo matalaadda Muqdisho caasimadda. Sida laynoo sheegay dadkii horaan la qabaa, waxaa loo raray cutubka shanaad baa laynagu yidhi. Muxuu qeexayaa cutubka shanaad? Waa qaab dhismeedka dowladda iyo wadaxaajoodka dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka ah. Dee xubinba kama aha, meeqaamkeedii maynu caddayn, matalaaddeedii maynaan sheegin, waxba islamaynaan qaadan. Maxaa markaa loogu raray cutubka shanaad? Waa su'aal meesha taalla. Waxaan maqli jiray oo Soomaalidu tidhahda timir laf baa ku jirta. Haddaan meeqaabka iyo matalaadda magaalada caasimadda la caddaynin, waxaa si sibiq yar lagu duudsiyaya dadka tirada badan ee degaan ahaan ka soo jeeda caasimadda Soomaaliyeed. Maxaa diidaya intaan la gaarin cutubka shanaad in looga doodo xulashooyinka la soo jeediyey ama lala yimaado xulasho kale oo loo arko inay munaasib tahay? Maxaa gadaal loogu dhigayaa caasimadda Muqdisho? Waxaan aaminsanahay inay naga istaahisho mowqifkeeda in la caddeeyo, matalaaddeedana la caddeeyo. Ugu dambayntii waxaan tala yaroo u soo jeedinayaa guddida iyo guddoonka. Shalay, mudana guddoomiye, waxaan ka doodnay shintiriska oo 20 xildhibaan ka hadleen inuu wakhtigu aad u yar yahay, waxba lagama soo qaadin. Waxaan hore uga doodnay habraaca hadalhaynta weyn dhaliyey, talooyinkii iyo tusaalooyinkii la soo jeediyey marna lama qaadan. Waxaan ku talin lahaa guddiga iyo guddoonka haddaanay u jeedin inay dhegaystaan, ixtiraamaan dimuqraadiyadda iyo doodaha, inaan xildhibaanada la daalin, afarta cutubna in dhaqsa laynoogu keeno si aanu ansixinno. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed, senator. Senatarkii xildhibaanku waa magaca senatarnimada waan idinku yeedhaynaa.
Ma idinku milmayno, ma idinka yeelayno, ma jirto senatorana loogu wacaa.
Mahadsantiin.
Waa mahadsantaha Senator Nuux. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, marka hore aad baan ugu mahad celinayaa labada guddi ee kan baarlamaanka iyo kan ee dastuurka. Labada guddi ee ka shaqaynayay dastuurka, shaqada ay soo qabteen iyo howlaha ayna soo gaarsiiyeen aad bay ay ugu mahadsan yihiin, iyo dhammaan intii dee ka soo shaqaysay horay oo dowr ku lahaa arrintaas. Anigu dhowr mulaaxado qodobada qaar ayaan markaan akhriyey waxay iga soo baxbaxeen. Marka waxaan rabaa inaan iskortaago si toosa uuna u aado, maxaa la yidhahdaa, qodobada halkan ku qoran. Qodobka koowaad, faqradiisa koowaad ee ka hadlaya, horta si guud waxaan soo jeedin lahaa dastuurka ama dasaatiirta adduunka oo dhan inta badan dee waxaa loo hormariyaa qodobka mabaadi'da ka hadlaya. Marka in qodobka oo hadda kan labaad ah marka la fiiriyo dastuurka, in kan koowaad laga dhigo oo mabaadi'da la qeexa marka hore, kadib loo gudbo wixii kale ayaan soo jeedin lahaa oo la hormariyo. Mulaaxadaadkayga qodobka koowaad, farqadiisa koowaad oo ka hadlaysa Soomaaliya inay dal madax bannaan, gobonnimada iyo muslim tahay, waxaa jira, waxaan codsanayaa in lagu daro madaninimadeeda Soomaaliya inay tahay dowla madaniya, in la qeexo oo meeshaan lagu sheego.
Waad ogtihiin adduunka istibdaad iyo dictatornimo iyo military afgembi wax ku qabsada iyo aad u badan. Marka mar walba waa la sheegaa dowladda, waa la sheegaa madaninimadeeda. Marka inay dowladda Soomaaliyeed tahay dowlad madani ah in meesha lagu daro waan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo ayadana rabaa isla qodobka labaad, isla farqada labaad, isla qodobkan koobaad ama kan koobaad xataa, in la soo geliyo, la qeexo nidaam alxukm dalka, nidaamka xukunkiisu nooca uu yahay in la qeexo. Waxaan u malaynayaa innaga magaceenna marka la fiirsho waa jamhuuri, nidaamka xukunkeenna waa jamhuuri. Nidaamka jamhuuriga ahna waa kan sheegaya dee qaabka la isu dooranayo iyo qaabka lagu imaanayo xukunka. Laba dariiqo uu qeexaa, oo midna ay tahay madaxweynaha doorashadiisa inay ku timaado shacabku toos usoo doorto, hay'adihiisa baarlamaankana uu toos shacabku usoo doorto, iyo in uu baarlamaanka soo doorto shacabku, dan madaxweynaha uu baarlamaanku doorto. Madaxweynaha si cad waxaa loogu qeexaaye marka la tilmaamayo magaciisa ra'iisul jamhuuriya la dhahaa. Marka nidaamkaas nidaamka oo jamhuuriga ah waaye. Marka inaan qaadanno nidaam ahaan in la qeexo nidaamka xukunka dalka in la qeexaayo aad bay muhiim tahay. Marka labadan faqro kii la raba ha la geliyo ama faqro madax bannaan ha laga dhigo, laakiin waa in lagu qeexaa nidaamka dalkeennu inuu jamhuuri yahay. Taana waxaan rabay inaan ka xuso qodobka koowaad, madaninimada iyo jamhuuriga aad bay muhiim yihiin. Qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad, qodobka saddexaad faqrada saddexaad wuxuu ka hadlayaa, waxaan ka wadaa qodobka saddexaad farqada labaad waxay sheegaysaa luqadda dalkay ka hadlaysaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa dal muslim ah oo ka mid ah ummadaha Carabta iyo Afrikaanka. Sorry, qodobka saddexaad faqrada saddexaad aan ka hadlaya, raalli noqda. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabda'a asaasiga ah ee nidaamka awood qaybsiga federaaliga ah. Nidaamka awood qaybsiga maxaa laga wadaa? Ma waxaa loo jeedaa 4.5kii iyo power qaabkii noocaasa miyaa laga wadaa, mase waxaa laga wadaa awooddii iyo dowladnimadii iyo dhinacaasaa loo jeedaa? Aniga haddii dee 4.5kii laga wado dibnan aan dastuurka ku qornaa jirin, haddii si kale loo soo qoray ma ogi, laakiin haddii laga wado saan u fahamsanaanay sidaan dambe laga wadaan aan qiyaasayaa. Daadejintii maamulkii dowladnimadii haddii laga hadlayo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabda asaasiga ah ee daadejinta maamulka iyo qaybinta awoodaha in la yidhaahdo, oo aysan u muuqanin inay 4.5kii qodob looga hadlayo iyo sidii xilalka loo qaybsanayay, laakiin ay tahay maamulkii dowladnimadoo la daadejinayo. Kaana faqradaas tacdiilaadkaas yaray ila tahay aniga in lagu sameeyo qodobka saddexaad faqrada saddexaad. Qodobka saddexaad faqrada toddobaad, dhulka, badda, hawada iyo khayraadka dabiiciga ah waa hanti qaran oo ay shacbiga jamhuuriyaddu wada leeyihiin. Marka ani meesha waxaan qabaa in meesha jamhuuriyadda lagu bedelo shacbiga Soomaaliyeed in lagu bedelo, ama shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya in lagu bedelo, oo meeshaas jamhuuriyadda lagu bedelo magaca Soomaali. Qodobka saddexaad faqrada shanaad, qodobka saddexaad faqrada shanaad wuxuu ka hadlayaa haweenku ka hadlayaa. Waa tii gabdhaha ay hadda ay ka hadlayeen. Anigu dee abulbanaad baan ahay, gabdhaha ii jooga, marka gabdhahaygaan ka fakerayaa laftirkooda. Waxaan anigoon gabdhaha arkin siiqo ka bedelan midda ayagu ay hadda soo tarxiyeen oo kootada ah ayaa iila muuqataa in lagu sugo xuquuqdooda dastuurka. Dariiqadaas waxa weeyaan hadda golaha shacabka waxaa ku jiraan u malaynayaa 53, aqalka sarena waa 14. Matalan nidaam baa jira oo qaab loogu xiro gabdhaha loo siiyo kuraas gaar ah oo si gaara ay gabdhuhu ugu tartamaan. Kenya oo daris nala ah 49 kursi ayaa loo xiraa gabdhaha oo ka bedelan kuraasta ay raggu ku tartamayaan, si gaar ay ugu tartamaan.
Waxayna ku yimaadaan nidaamka oo countiga waddanka laga isticmaalo ayay ku yimaadaan. County walba waxaa laga soo doortaa hal kursi oo gabar ah oo lagu tartamaa jira. Marka sidaasi la mid ah, aniga waxaan soo jeedin lahaa in 18kii gobol ee Soomaaliya gobol walba la dhigo 3 kursi oo golaha shacabka ah oo si gaara gabdhuhu ugu tartamayaan. Laba arrin meeshaana 54 xildhibaan bay noqonaysaa oo kuraastooda u xiran tahay ayaa imaanaysa. Nidaamka iyo dastuurkana si fiican ay waafaqaysaa, maadaama hadda sidii xildhibaan Xidig oo halkan ka dhawaajinayay xataa kootada 30% ah dastuurkii sidii loo geliyey, maadaama doorasho qof iyo coda la gelinayahay sibay xoogaa rakika u tahay. Laakiin tani waxay sugaysaa kuraas gaara oo gabdhuhu ay ku tartamayaan oo gabdhuhu ay leeyihin iyagaa u madax bannaan dee kuwii raggu ku tartamayeen oo kaleetana inay qayb ka noqdaan oo gabadhii rabtaa ay ka tartami karto. Ayay haddana aqalka sare laftirkiisana ilaa 9 kursi oo la dhigayo isteedyada isagana, iyadoo la isu fiirinayo dee Soomaalida iyo siday wax u fiirin jireen ayaan ikhtiraaxaygu yahay iyadana in la geeyo oo gabdhuhu iyadana ay ku tartamaan. Marka muqtaraxaas gabdhaha kootadooda ama nisbadooda ay baarlamaanka iyo mushaarakadooda lagu sugayo, weliba ilaalinayana kifaa'ada iyo dee in marka la tartamo oo gabdhuhu tartamaan gabar u qalanta oo kursiga qaadan karta oo tartami kartaa barduu ku soo baxaysa oo aqoonteeda iyo kartideeda u leh inay kursigii qaadato. Marka aragtida waxaan soo jeedinayaa in la qaato systemkaas, nidaamkaa in la qaato, laakiin gabdhaha la sugo mushaarakadooda iyo ka qaybgalkooda siyaasadda, gaar ahaan baarlamaanka. Qodobka saddexaad faqradiisa toddobaad waxaa lagu qoray, okay. Qodobka afaraad aan idhaahdo farqadiisa saddexaad waxaa ku qoran maxkamadda dastuuriga ayuu ka hadlayaa oo go'aamada iyo khilaafsan dastuurka iyo sharciga waxaa burinaya qodobka dhahaya maxkamadda dastuuriga. Aniga waxaan qabaa maadaama hadda aysan maxkamad dastuuriyi dalka ka dhisnayn, ayna suurta aana la ogeyn dee xilligay ay dhismayso ayna noo muuqanin, inuunan firaaq jirin ee hawshaas inta maxkamadda dastuuriga ay ka dhismayso baarlamaanka Soomaaliya la awood siiyo. Waad ogtihiin haddaa go'aamo la gaaray, haddaa qaraaraad soo baxaan, haddaa meel walba wax ka dhacaan. Marka waxay u baahan tahay hadday khilaafsan tahay dastuurkii cid burisay u baahantao tidhaahda waxaani sax maaha. Marka jiha rasmiya si ay u yeelato, maadaama aysan maxkamaddii dastuuriga ahay dhisnayn, inta maxkamadda dastuuriga laga gaarayo waa inay shaqadaas baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay qaataanaan soo jeedinaya. Qodobka shanaad farqada labaad waa just waxaan toosiyey qaabka oo kelimaadka loo qoray. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, waxaa ku qoran baan u malaynayaa waxay daryeeshaa, samaysaa, sidaasa siiqada u qoran tahay. Marka in loo bedelo siiqo amar ahoo ka bedelan waxay dastuur weeye, waxbuuna amrayaa.
Senator, waad mahadsan tahay, 10kii daqiiqo way dhammaatay.
Maya, 10kaygii daqiiqa ma dhammaanin, aan dhammaysta waqtigayga adoo raalliya. Ma qiyaasaad igu maamulaysaa? Federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, ilaalinaysaa, isla markaana horumarinaysaa afka Soomaaliga, sidaa in loo toosiyo. Qodobka lixaad farqada saddexaad heeska qaranka waxaa la yidhi waa qolaba calankeedu ayaa lagu qoray. Waxaan rabaa in heeska la wada qoro asagoo dhammaystiran dastuurka lagu sugo, mirihiisu intay ka kooban yihiin bilaawgiisa ilaa dhammaadkiisa in dastuurka lagu sheego oo heeska si fiican oo dhammaystiran, leanno aniga qolaba calankeedu waa waxaan rabaan gadaal ka raacsan karaa haddaad uun qolaba calankeedu meesha ku qorto. Marka heesta oo full oo dhammaystiran in dastuurka la soo geliyo, taana waa iga muqtarax. Qodobka ugu dambeeya oo sideedaad farqada saddexaad waxaa ku qoran qofka muwaadinka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qaadan karaa jinsiyad dal ayuu qaadan karaa. Marka meeshaas innagu Soomaali baan nahaye dal kaliya jinsiyad kama qaadanee dalal in laga dhiga weeye. Haddii kaleeto way qaydaysaa. Hal dalaa ku qoran hadda meesha inuu jinsiyad ka bedelan Soomaaliya aan tan Soomaaliga aana inuu qaadan karo. Marka dalal in la yidhaahdo oo la sugo weeyaan inay jiraan.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, adoo mudan soo koob.
Waa mahadsantihiin, waa intaasaan kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin, shukran.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul.
Guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada labada aqal, martida noo joogta ee bulshada rayidka iyo culamaauddiin ka socota, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal ay leeyihiin, dhammaan bahda meesha joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa guddiyada ka soo shaqeeyey dastuurkan oo runtii markaad akhriso aad dareemayso in luuqadda qaanuuneed ay adeegsadeen ay aad u sarrayso, si fiicanna u soo turxaan bixiyeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan toos u galo dooddayda. Cutubka koowaad, qodobkiisa saddexaad, faqrada shanaad ee haweenka xildhibaanada ay halkan ka soo jeediyeen, waxaan rabaa inaan ku sakan gareeyo kuna taageero in codsiga ay soo jeediyeen loo tixgeliyo oo kootadooda farsamo kastaba ha ku timaadee la caddeeyo waxa ay leeyihiin si berritoole aan garabka loogu riixin. Tan xigta, qodobka shanaad ee isla cutubka aan hadda ku jirna waxa uu ka hadlayaa afka rasmiga ah ee dalkeenu leeyahay, kan koowaad iyo kan labaadba. Runtiina Soomaalidu waxa ay degan yihiin deegaano kala duwan, lahjado kala duwanna way ku hadlaan oo ka badan laba lahjadood. Halkaana waxaa ku qoran laba lahjadood oo keliya. Lahjooyinka kaleete ee deegaanada Soomaaliyeed looga hadlo ama ummad ka mida ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliyeed deggan ay ku hadlaan, iyaga xaggee looga tegey? Waa iga su'aal. Tusaale haddaan u soo qaatana, deegaanada iyo dadka aniga aan matalo mayna kuma hadlaan, maxaatirina kuma hadlaane, xaatiriyay ku hadlaan. Waxa aan ka hadlaynana waa dastuur ummadeed. Dastuur ummadeedna lahjad laguma qoro ama afguri. Haddii markaa lahjad la qoraayo, waxaan soo jeedinayaa oo laga maarmaan ay noqoto in la yidhaahdo afka rasmiga, afka Soomaaligu waa maay, maxaatiri iyo xaatiri. Runtiina waxaan bogaadinayaa soona dhoweynayaa isla qodobkaas shanaad faqradiisa labaad ee la soo kordhiyey ee guddigu soo kordhiyeen oo dhahaya dowladda federaalka Soomaaliya waxay daryeelaysaa, waxay daryeeshaa, ilaalisaa, isla markaana hormarisaa afka Soomaaliga iyo sugaantiisa. In la yidhaha afka Soomaaliga, suugaantiisa iyo lahjadihiisa kala duwan, oo meeshaas lahjadaha kala duwan si kooban loogu sheego. Qodobka lixaad isagana oo ka hadlaaya calanka iyo astaanta qaranka. Astaanta qaranka halkaanay noogu tilmaaman tahay waxyaabaha ay ka kooban tahay, hase ahaatee lama isticmaalo, maxaa yeelay qaybaha ugu dambeeya markii aad fiiriso bejka sagaalaad, qaybta ugu horreysa, faqrada ugu dambaysa, diilinta hoose ee dastuurka dushiisa ku taalla wuxuu sheegayaa diilin cad ay ku qoofalan tahay. Yacni markii laga soo sheekeeyo calankii iyo shabeelkii iyo warankii iyo caleemihii, waxaa ku qoofilnaa la yidhi diilin cad sidii nuqulkii hore ku jirta. Nuqulka dambena wuxuu qorayaa mayrax cad, laakiin lama isticmaalo. Oo markaa fiiriso dastuurka baalka ugu dambeeya, kan ka horreeya Jadwalka qaybta B astaanta ku taalla diilinta waa hurdi. Marka sidaa darteed in la bedelo oo dastuurka sida u qoran yahay iyo sawirka ku yaalla ay isqaataan. Sidoo kale manhajka wasaaradda waxbarashadu ay samaysay cilmiga bulshada fasalka afaraad, cashirka ugu horreeya ee ka hadlaaya astaanta, isaguna ardayga Soomaaliyeed manhajku wuxuu barayaa oo dalkeenna inay hurdi tahay, waana kaa sawirkiisa idin muuqda, in iyadana manhajka laga saxo, isla markaana wasaaradda waxbarashadu ay markay manhajka samaynayso ay raacdo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale heesta qaranka, intaan heesta gelin xataa warqadda oo guddoomiyaha guddiga uu noo soo gudbiyey oo noogu soo gudbiyey laftirkeeda haddaa fiirisaan, waxaa diilintu ay noqonaysaa iyaduna sidoo kale hurdi. Sidoo kale heesta qaranka Soomaaliyeed ee cashirka saddexaad ka ah heesta qaranka manhajka cilmiga bulshada cashirkii saddexaad fasalka afraad waxaa ku taalla Soomaaliya tooso. Ardaygana taasaa la baraa in iyadana la waafajiyo dastuurka qaranka sidoo kaleet. Qodobka toddobaad faqrada afraad, xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa laga soo qaatay dastuurkii 60kii. Dastuur cusub ayaa halkan yaalla, sidaa darteed haddii la rabo ha la soo raro, laakiin waxaan rabaa inaysan majhuul ahaanin ee meeshan ku caddaato wixii dastuurkii 60kii uu ka qabay, si qofka dastuurka akhriyaba uu u ogaado xuduudaha jamhuuriyaddu ay leedahay. Sidoo kale waddamanka xuduudaha nala leh waa la qoray, hase ahaatee bedka Soomaaliya meeshaas waa ka maqan yahay. Bed dhuleedka aan ku fadhinno waa in iidana lagu caddeeyo. Sidoo kalena xuduudaha waddamanka aan la leenahay halkan ku xusan in iyaguna waddan walbaa xuduudda aan la leenahay dhirirkeedu intuu la egyahay iyadana aan ognahay oo ay wacaddahay, si jiilka dambe aan uga tagno dhaxal ay difaacan karaan. Qodobka sagaalaad isagana oo ka hadlayay caasimadda dalka oon maalin dhoweed aan taabtay. Sababta maalin dhoweed aan u taabtay waxay ahayd wax kale ma ahayn, anigoo og in laga hadlayay mabaadi'da guud ee dastuurka, in halkaani intaana loo soo gudbinin muddo yar ka hor ay ku qorneyd xulashooyinka ku yaalla warbixinta nuqulka warbixinta ee naloo dhiibay oo saddex ah, halkaana laga soo reebay. Waxaan guddiga weydiin lahaa marka maxaa looga soo reebay, sababtu maxay tahay? Waxaana rabnaa sabab maangal ah oo sheegaysa in matalaaddii iyo maqaamkii caasimadda Muqdisho loogu raray cutubka shanaad, annagoo og qaab ay isku qaban karaan cutubka shanaad iyo caasimadda matalaaddeeda in aysan jirin. Inay halkaas noo caddeeyaan, annaga aan ku qanacno, bulshada aan matalno, bulshadana ay ku qanci karto. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, soo dhowo, waqtigii salaada la joogo.
Xildhibaanadeena sharafta leh, salaada waqtigeeda la joogaa, aan soo dukunno salaada iyo qado 30 daqiiqa aan ku dhammaysano waqtiga maaragtay si aan u beeqamino. Marka 30kaas daqiiqa faraaqa maaragtay aan isfasaxno, aan isku soo noqono si doodeen nooga socoto. Idinku aad u mahadsan.